Waa ninkii saddexda gabdhood ku dilay Nairobi. Ilaahow adaa weyn. Isagoo ninkii la raadinayey oo wantedka oo suuqa Islii ka iibsanaya, dukaan wax ka iibsanaya, ma suuraysan kartaa? Cajaa'ib weeye taas, waa cajaa'ib. Ninkii buriska gabadha dubaha la dhacay oo tooreyda geliyey oo ceejiyey oo musqusha geeyey, wax allaale iyo wixii guriga yaallayna horay u qaatay. Cajaa'ib, si fudud baa Ilaahay ku soo dhoweeyey. Dhakab iyagiina waa la soo qabtay. Warbixinta yaab kale. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsalaa hadday idin tahay soo tukada. Channelka like-tana waxa weye meel dheer bayna gaarsiinaysaa, jagac ku siiya. Subscribe hadduusan ku ahayn kusoo dhowow meeshaan, meel lagaa jecel yahay oo lagaa soo dhoweynayo weeye. Ee channelka subscribe noo saar. Waa yahay, intaa kadib Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka idaawanaya Soomaaliyeed iyo dadka reer Nairobi kulligeen, dhammaan ummad Soomaaliyeed, waxa waajib ku ah laba jeer Ilaahay inaan u mahad celino. Waa habeen farxadeed weeye, maadaama labadii gacan ku dhiiglaba la qabtay, maadaama ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa oo hooye Waris iyo caruurteeda laayay, waa ninkii saddexda gabdhood ku dilay Nairobi. Ilaahow adaa weyn. Isagoo ninkii la raadinayey oo wantedka oo suuqa Islii ka iibsanaya, dukaan wax ka iibsanaya, ma suuraysan kartaa? Cajaa'ib weeye taas, waa cajaa'ib. Ninkii buriska gabadha dubaha la dhacay oo tooreyda geliyey oo ceejiyey oo musqusha geeyey, wax allaale iyo wixii guriga yaallayna horay u qaatay. Cajaa'ib, si fudud baa Ilaahay ku soo dhoweeyey. Dhakab iyagiina waa la soo qabtay. Warbixintaa yaab kale baan idiin haya. Marka hore arrin yaab labaa idin tusaya. Muuqaalkan horta ma garanaysaan? Marka hore ninkan ma garanaysaan? Intaanan labada idin tusin, marka hore waxaan idin tusayaa, marka hore bal u fiirso, ninkani waa Haashim, ninkii layna tusayey, ninkii muuqaalkiisa iyo ma garanaysaay nooca uu ahaa aan arkaynay, ninkii aan u jeednay sida uu ahaa oo muuqaalkiisa iyo noocyada uu yahay aynu dareemaynay, maanta kiiba maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innagu ninkanaynu naqaanay, bal Ilaah baa idinku dhaarshaye, maadaama aynu ninkan naqaanay markii hore, bal hadda ninkan kalena eega. Hadda kan wey ninkii Haashim ahaa. Waxa dowladda Kenya ay waalanaysay, ninku laba dhalashu haystay, laacib laacib dhalay buu ahaa. Soomaali baan wax ka qarsoomin mooyaane, ninkani laacib buuba ahaaba. Markii horeba laba dhalashuu haystay, laba magac baa la kala oran jiray, wejiguna midhaa labadan wejigu kala lahaaba. Keliya face wuxuusan xiran wejigii la xiran jiray buusan xirane, Carlos caadiya, Carloskii Soomaalida, Carloskii Soomaalida buu ahaaba. Caadiba ma ahayn ninkan xariifkan. Labadan weji buu lahaa, garhareed alaabtaa isku fadhida oo la yaqaanay oo la raadinayey, oo ninka miskiinka ah loogu qabsaday Dhoobley, loogu qabsaday ninkii gaadiidka dareewalka ahaa oo miskiinka markii dambe wax lagu waayi jiray. Ninkaas sawir u eg oo kan ah garweynaha ah iyo sawirkan kale, waxa sayaab leh oo mucjiso ah, isaga oo dukaan eg, isaga oo dukaan Isli. Waa ninkii lalahaa Zambia xiriir lala sameeyey, Tanzania maaqa Zambia mid ay ahayde, halkaasaa lagu sheegay. Waa nin laba sharci leh, sharcina waa cararay, sharci baa cararay oo halkaa isagoo bad galay baa lagu sheegay oo dowladda Kenya warkaasay soo heshay. Sharcigii labaad iyo wejigii labaad iyo kii aan Haashim ahayne, Daahir iyo maaqaan waxa la dhaho Mahdiye oo kalena Islii baaba lagu dhex ragoonayay.
Maba la bixinba. Carar iyo dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa sootii la dhihi jiray. Carar iyo inuu ninkani baxsado iyo inuu fakado iyo waxaasba shaqadiis ma aha isaga. Islii dukaan ku yaal baa laga adeeganayaaba. Suuqii Islii aad garanaysaan dukaan ku yaalaaba laga adeeganayaaba. Saf baa lagu jiraa. Welwel iyo dhiig baa gashay iyo saddex gabdhood baa kugu maqan iyo shidadaasiba isaga maba ahaba, maba ahaba. Garkii baa la jaray, in yar oo halkana la reebtay, shaarubihii baa la jaray, intaana la reebtay. Haddi bal adigu waayahay, labadaa nin bal isu fiiriyo, waa kuma labadaa nin? Waa kee? Aawi Haashim. Waa nin laba dhalasho leh, laba aqoonsi leh, oo labaduba Kenyaan yihiin. Waaba nin laba weji leh. Laba wajiile haddaa maqli jirtay, laba wajiile xariifkan oo kale wey. Almuhim, dhiig qof muslin ahi ma qarsoomo. Bini aadankaba dhiigu wax qarsooma maaha. Qof bini aadan ah baan kow kaga siinaya oo dilaya. Bal waa usoo noqonaynaa wax yar, iikaada qarsoomi maayo kaasi, wax yar baan usoo noqonaynaa. Gabadhan waa gabadhii la dilay oo ninku uu buriska madaxa kala dhacayay oo uu dilay oo xalay la yiri waa dhimatay. Markii dambena iyagu meyd ahaan bay uga tageen. Ninkaas waxaa la yidhi xaafadda reerkan lagu waxyeeleeyey, reerkan xaafadda lagu dhibaateeyey waa isla dhexdeeda. Waxaa lagu leeyahay waa meesha ugu ammaanka badan soonaha Islii oo dhan, waa meesha ugu ammaanka badan. Islii guryaheedu waxay leeyihiin waardiyay leeyihiin, layskama soo galo. Laakiin gurigan dhisayaa, macnaha adeeg baan wadaa, boostaan wadaa, waxaan wadaa waxa iyo waxaa, alaab baan wadaa, qofka waa lagu sii dayn karaa. Laakiin qofku waa inuu noqdo qof la yaqaan. Ninkaas ninka waxaa geystay Ugandais buu ahaa. Gabadha reerkan shir qooshay Ugandais bay ahaayeen. Qorshahaani qorsho in badan laga baaraandegay buu ahaa. Odaygii reerka islaanta waa maqnayd baa la yidhi, safar bayba jirtay. Odaygu waxaa la yidhi carruurtii waa kaxey, dalxiis iyo nahnah buu u kaxeeyey. Gabadhaani waa xanuunsanahay bay tiri oo ma tegi karaya aabbo, wuu iska joogayaa, anugu meel ma aadi karayo, meel lama karo. Hadda gurigiina in cidlo looga tago dee munaasaba maaha. Gabdhaha inta badan hadde waxa weeye carruur yarar baa la kaxaynayo, iyadu way iska joogtay. Iyada laftigeedu ilmo yar bay ahayd, gabar weyn maaha. Waxa kale oo cajiib ah, sawir inagama ogola YouTube-ku, laakiin sawirka tambalenka kusoo aragteen, gabadhaasina waa gabar kale, iyadana adduunyo iyo dahab iyo waxbaa laga dhacay, hawl badan baa loo geystay, gurigiibaa iyadana la jejebiyey. Waa isla xalay, waa Nairobi. Almuhim, yaanan tii hore ka bixine, ninkii Ugandais buu ahaa baa layidhi, gabadhuna Ugandais bay ahayd. Tagsiilihii qaaday iyaga oo raba inay Nairobi ka baxaan, qam waa la soo qabtay. Ugandais bay ahaayeenba wuxuba. Maantana waxa Ilaahay mahadiisa ay in ay gacanta dowladda ku jiraan, iyagoo waxa ay qaateen guriga waa jejebiyeen baa layidhi. Wixii meelihii dee gabadhu, waxaan maqli jiray maamaha Soomaaliyeed baa ah oo jirta, tuuga kula taali tab kuuma weydo. Tuugu hadduu kula degan yahay, qaab uu kuu xado kuma waayi karo. Khasab khasab waajib kii ku hela weeye. Naagtaasi reerku meelaha ay wax dhigtaan, meelaha ay wax gashtaan, meelaha iyada laga ilaaliyo, meelaha qarsoodida ah, filimaantaasoo dhan bay taqaan. Guriga iyadaa u taqaanay. Ninkan tuugga ahina wuxuu ahaa nin ku soo xisaabtamay gabadha, xataa maansaar buu watay baa layidhi. Ilaahay baa badbaadiyey, madaxuuba ka jari karay. Waxaa nimco Ilaahay ah oo Ilaahay in lagu mahadiyo ah in maanta la hayo ama caawa ay gacanta dowladda ku jiraan dadkii Islii dhibaatada ka geystay.
Labadii qayboodba waxaan anugu macno kaleanba u fahmayey markii hore. Waxa in badan oo siyaasiyiin baan hadalkaas sheegtay markii hore oo in la rabo in laga dhigo meel ay Soomaalidu ka qaxdo oo ka cararto. Laakiin maanta nimca Ilaahay waxa ah, Ilaahay wax lagu mahadiyo waxa ah in la helay oo gacanta lagu hayo. Taa waxaa ka duwan ninkan laba wajiilaha ah, laba kaarlaha ah, labada nooc ah, kala duwan, maba aha kii aynu naqaanayba maaha. Labay u qaybsan, labuu u kala qaybsan yahay, labuu u kala qaybsan yahay, laba weji buu leeyahay. Waa laba wajiile haddaa maqli jirtay, waa noocan, waa laba wajiile, marna waa noocan, marna waa noocan. Balse kalsoonida anu waxaan la yaabay, Ugandhayskaasi waa carareen, waddaa laga soo qabtay, waa la soo ceshay, ummad Ilaahay baa loo keenay. Waxaa la yidhi war alxamdulilah, hadde waaba lasoo qabtayba, dharbaaxo jeega dharbaaxiya baa lagala daalay, boolisku waa soo qabtay. Ilaa meesha Soomaaliya maaha oo habarti habartii lagu qarinaye. Nimankii lasoo qabay, ninkii iyo gabadhii macal tagsiilahoodii la rabay inuu la cararo, wixiiba lasoo qabay. Balse waxaa la yaab leh oo la yaab leh oo mucjiso ah in isagii ninkii dembiilaha oo saddexda qof dilay, tani gabar bayba ahaydee, saddexda qof ninkii dilay inuu suuqa caadi uga dukaamaysanayo, wax ka gadanayo, wareer iyo shida midna uusan ku jirin. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa maanta gacan bir ah in lagu hayo. Waxa kale oo aan idinku darayaa, sidii markii horeba aan sheegay, gabadha tambalenka saaran, gabadhaasi waxaa la yidhi iyadana xalay baa dhibaatadaas iyadana loo geystay oo lagu sameeyey, waa la dilay. Macnaha dhibaata xalay baa la dilay. Waxaa la yidhi iyadana guri baa lagu dilay, dahab iyo waxbaa laga qaadanayay. Ilaa iyo hadda caddayn dhaba gabadhaa kama hayno, laakiin waxaa la sheegayaa gabadha magaceedii, dhibaatada loo geystay, gabadhii guriga lahayd inay iyaduna maqnayd, in gabadhan looga tegey. Marka xaaladdu waa adag tahay Nairobi, gabdhuhu waa inay is ilaaliyaan. Hahay, is ilaalintu waa muhiim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.